Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo welibana labeenta beelaha degaa gobolada Togdheer, Saaxil, Saraar, Sanaag iyo galbeedka Buuhoodle ayaa isugu yimid kulan lagu gorfeynayo xaaladda dhaqan-dhaqaale, siyaasadeed ee bulshada. Waxaana si weyn madashaasi loogu soo dhoweeyey shirka nabadgelyada ah ee Ceel Afweyn, walow ay cod dheer ku sheegeen in aanay xilligani qabsoomi karin shir siyaasadeed amase dhaqan oo ay cid gaari wadato, iyagoona si weyn uga digay in la majara habaabiyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi. Madashaasina waxaa si weyn taageero weyn loogu muujiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaas oo dhammaan dadkii ka hadlay ay sheegeen in aanay jirin meel ay uga baxaan, waxaynay ballan u qaadeen in ay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye dhisi doonaan, taa beddelkeygana ay garab taagan yihiin madaxweynaha Somaliland iyo welibana musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaana hadallada ka mid ahaa odayaashii halkaasi ka hadlay.
Shirkeennu waa ogtihiinoo shaqaaqooyin baa ka dhacay meesha la yidhaahaa Ceel Afweyn. Hawsha boqorkii iyo salaadiin baa wada, Boqor Buurmadow, berrina waa u baxayaan. Shirkaa inaynu dee u hambaliyeyno oo aynu Ilaahay u weydiinno in si wanaagsan oo sharaf badan uu ku soo dhammaado ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Innagu dee hadafkeennu marka hore meel buu ahaa, Habar Jeclana waa lagu yaqaanaayo dee ma guurguurto. Xusbiga Kulmiyaynu ahayn, meel aynu kaga noqonnay oo dee kaga baxanayna ma jiro. Marka waxa weeye dee horta marka hore halkeennii baynu ahaynahayoo xusbigii dee kamaynaa bixin. Ta labaad, waxaa la leeyahay shirar baa lagu qabanayaa Habar Jeclo Ceel Afweyn. Shirkaa Ceel Afweynna Habar Jeclo dee islama oga. Haddii uu shir Habar Jeclo nabaddaa wax dhaafsiisan hadduu yahay, waxa weeye Habar Jeclo cuqaasheedi iyo salaadiinteediiba dee waa joogaan, shirkaasi ma jiro.
Garan maayo shirka laga wado Ceel Afweyn. Ceel Afweyn inaynu gebagabaynaan mooday, xoolihiina inaynu bixinaan mooday, ma moodayna de waynu bixinnayba. Garan maayo shirka imika laga qabanqaabinayo ujeeddo laga leeyay, kolley anigu ma fahmin. Hadday toosan tahay iyo hadday qaldan tahay midna garanaan maayo. Madaxdii dalka dhicisay ee ku dagaalantay ee aynu goobjoogga u ahayn ee inala joogtay ee inala dhimanaysay, ragga ka soo hor jeeda ee meel kale ku socda, kaana ma anigu ma garanayo ujeeddadiisa, laakiin waan u badrheedhayaa. War Waddani nin maalin dalka u dhintay kuma jiro.
Waxaynu isku ogeyn go'aan dee meel ayn baynu isku ogeyn shir dambe oo aynu qabannay, shirkii aynu Habar Jeclo qabatay ee isku raacday Muuse Biixi baynu dooranaynaa oo isku raacsannahay shir dambe.
Dee shirka dadku wuu shiri jiray oo maalin baa la shiraayo, go'aan baa la kala qaatay, waxbaa ka soo baxa, dabeedna wixii baa lagu socdaa. Waxaa fiican shirka in uu dee waxqabadku bataaye, shirku dee aanu badan oo dadku ku lumin.
Halkan waxaa laga sheegayaa shir. Shirkaasu haddii uu mid nabadgelyaha yahay waddankaa ka socda ee ka bilaabmay deegaankeenna, aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Haddii uu wax kaleeto yahayna, waxaanu leenahay wax siyaasadaha gelinina, laakiin waa inuu ahaado kii nabadgelyada ka shaqaynayay. Ta labaad, halkan annagu xusbi baanu oo xusbigaanu nahay un baanu ahaanaynaana. Mid horetana waanu ahaan jirnay, maantana kii un baanu ahaanaynaa. Mid labaad noqon mayno annagu. Laba weji ma lihintii, hal wejioo quraan leehoo. Anugu halkaygaa weji xusbiyo badan ma geli karo, xusbi buu ahaanayaa.
Marka aan ka bilaabo shirkaas ka dhacaya Ceel Afweyn ee nabadaynta ah, waa soo dhoweynaynaa. Hadduu nabadayn noqdo waa soo dhoweynaynaa. Shirar ka dhacay Burco oo waa soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo gacan bidixaynaysana waa ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay cuqaasha.
Iyo salaadiintaba. Laakiin hadduu noqdo shir nabadeed oo danaha reeraha iyo nabadaynta lagu heshiisiinayo, waa soo dhoweynaynaa. Ereyga labaad, dee kolley Habar Jeclo shirkii Gar Adag ayaa ugu dambeeyey horta shir ay qabsato. Waxaan kale shirarka kale la sheegsheegayaa waa shirar, ma garanaysaa, shoordaceedo uuna oo Gar Adag ku shirtay, go'aankeeduna uu Kulmiye ahaa, maantana Kulmiyihii bay tahay oo aanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigiisa. Codka sare iyo codka hooseba Habar Jeclo waxay siinaysaa ciddii dalka. Wixii waxaa la yidhi, wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana.
Way shirtay Habar Jeclo, meel bay isku waxbay isku ogyihiin, waxbay ku shirtay. Iminkana shirar dambe ayay gelaysaa. Gashee hore ayaanu taakidayaa, aanu aaminsannahay 100%. Mid dambana hadduu dhaco ma aha la xidhiidhinaya ama ay ku wada socoto.
Waxaan leeyahay sidii cuqaashii horeba ku hadashay, wax idin taageeray ama wax idin siiyey ama dagaalka idinla galay dowladda Somaliland baa jirta, dowladda Somaliland baa jirta, ama siyaasadda ay taagan tahay inaynu wax iskaga ogaano. Kiibaa meel inoo yaalay shir damboo dhacdoo meel marayna inagu ma ogin, ma ogin, kama warhayno. Kaana badinta mid aan ahayn aynu ognahay ma jiro.
Dhul badan bay la yskaga yeedhyeedhay, laakiinse dhaqan badan oo ahaan jirin ayaa inoogu soo kordhay. Waxaan leeyahay horta dhaqankeennii Ilaahay haynagu celiyo, taladeenniina Ilaahay haynagu celiyo. Iyadoo caynkaas, iyadoo tabtaasa ayaanu taageersannahay oo idinla shaqaynaynaa oo dowladda la shaqaynaynaa oo waxgaradka la shaqaynaynaa.
Xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa ama aan ka maqlaa iyadoo tidhahda Kulmiyaana, oo aad moodo inuu yahay xusbi ay gelayaan oo kale. Dee Kulmiyaanahay maahee, Kulmiye qof kasta oo Habar Jecle waa Kulmiye, dhammaan waa Kulmiye. Wuxuu dooranayaa mar kasta haybaha dadka, cid kastaba ha ka noqdee, ciddii Kulmiye ka sharaxan.
Wixii aynu nimo waa laga hadlay. Shirkan waxaa qabtay cuwaashaa qabatay, xisbigan way ku tacabtay, xisbigan Kulmiye way ku tacabtay. Markay ku tacabtana waxa weeye meel bay soo taagtay, iminkana meel buu yaallaa. Meeshuu yaallaa ay dhigtana ay ku tacabtana cid kama qaadi karto. Waxaan maqlayaa iminka shirar baa jira. Shir horta waxa weeye kuu timaado waxa weeye ki Garadag baanu taageersannahay. Shir kaloo ka dambeeyey oo cugaasha halkaa fadhida ee waxgaradka halkaa fadhiya aanu ogeyn oo nabadaynta ka baxsan raalli kama nihin.
Marka ugu horreysa waxaan la qabaa cuqaashii iyo waxgaradkii halkan ka hadashay hadalkoodii ahaa shirkaa ka soconaya Garadag haddii aanu nabadayn ahayn oo kii lagu ogaa ee dee markii hore lagu baxay wax ka beddelan yihiin. Waxaan la qabaa raggii yidhi raggaa dee joogee duway uunbaa arrinkaasi u yaallaaye. Niman yahow, innagu dee xusbigaa Kulmiyaynu nahay, Kulmiyana asal ahaan baynu leenahay. Waxaynu iminka yacni maarata u codanayna maahee, iminkana waa xusbigeennii.
Waxa weeye ninka maanta ku taliya ha shirto, ma talin, shirina mayso, iskumana raacsana, mana aaminsani go'aan salaadiinta. Anugu iminka reer baan ahay, nin qudha Habar Jeclow suldaana waa ina Suldaan Cali Muuse Suldaan Cabdilaahi weeye. Nin kaloo Habar Jeclow suldaani ma jiro. Mar haddaanu isagu sheegin, mana sheegi doono weliba. Cusmaanow Maxamuud Habar Wadaagay waanu ku barbar taaganay, warsama barbar taagnayn, waanu ku barbar taaganay. Boqorka yagii baa tahay, waxaanu kugu barbar taagannahay waxaan wanaagsan. Nabadgelyada aad maanta halkaa u fadhido waad ku xoolo bixinay, maantana waxaan ballan qaadaya inaanu ku xoolo bixinno. Wax ka sokeeya uma fadhino. Qaar baa waxay yidhahdaan hebel muxuu doonayaa nin, laakiin xusbi baynu lahay. Miyuu jiraa dee? Maxamed Kaahin wax dooni maayo, madaxweyne dooni maayo, Xirsina madaxweyne dooni maayo, ina Xaashina madaxweyne dooni maayo, laakiin xusbiga Kulmiyaanu leenahay.
Haddii Ilaahay idmo, wanaguna waxaynu nahay xisbiga Kulmiye.
Waxaynu nahay Kulmiye, waa tacabkii Kulmiye, waa kii Axmed Maxamed Siilaanyo. Qodobkaa kaasaan dhigayaa. Ka labaad waxa weeyaan, waar Habar Jeclay barnaamij badan bayna haysta, colaad bayna haysata, abaar baa jirta oo deegaankeenna miisaankiisii haysata. Ee shirka maanta la qabanayo, haddii boqorku nabadayn ka qabanayo halkaa, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsan yahay. Wixii ka baaleeyaa siyaasadda meeshii aynu deganayn baynu ka degannahay.
Nin ka hadlaybaa si murtilu u hadlay, si karaamala loo hadlay, aan gef lahayn baa loo hadlay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee dantii aad ooga hadasheen, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan saxayaa markii dagaalka la galay, markii la soo baxay, waxaa hadalladeennii ka mid ahaa dowladda unbaa waxayna tartay. Dowladdu waxa ugu weyn iyadaa ayna tartay, iyadaa dalka calankiisa iyo ku dagaalantay iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Reeraha Somaliland ee iskeen barbar taagay ee waxayna taray in la xasuusnaado lana sheego marka golahan oo kaleo la fadhiyo. Reerka Sacad Muuse wuu iskeen barbar taagay. Gurigan waxaanu ku qabannay shir baanu ku qabannay, waynaka Ceel Afweyn hadal hayna. Go-aankii la gaadhay wuxuu ahaa inaynan qaban wax siyaasada aan laga wada hadlin, wax siyaasada inaan laga wada hadlin. Waxaa shardi laga dhigay raggii soo jeediyey hadday siyaasad aynan ku jirin ee wax si daacada loo soo qaaday ay tahay, waanu idinla qaadanay baa la yidhi. Ballankii la qaatay wixii siyaasad laga hadli maayo, shir halkaa laysoogu iman maayo. Haddii maanta la leeyahay wixii siyaasad buu ahaa, siyaasad baa ka soo baxday, ciddii la timiyadaa le garabna inaga heli mayso. Taasna sidaa ku ogaada.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi hadalkas ka daba qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo welibana guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, iyagoona soo dhoweeyey go'aamada odayaashaasi qaateen.
Marlabaadka waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa runtii cuqaasha iyo salaadiinta waxgaradka halka fadhiya runtii gartay inay shir isugu yimaadaan oo wadaca lagu jiro iyo wakhtiga lagu jiro ka dhiibtaan aragtidooda iyo dee dadkii ay u talinayeen ama madaxda u ahaayeen wadaca uu hadda ku jiro. Waxaan leeyahay marka hore dee horta shirweyne waxaa caalamiyahoo cid waliba isku raacsan tahay, ama mid siyaasadeed ha noqdo, ama mid dhaqan ha noqdo, ama mid beeleed ha noqde. Shirweyne horta sidiisaba shirweynunbaa burin kara la mida. Had iyo jeer waxaa bedeli kara wax wixii lagu sameeyey wax la midunbaa lagu bedelaa. Xaqiiqdu waxaa weeye ummadda cuqaashaa u talisa, cuqaashaa la nool, cuqaashaa magta ururisa, cuqaashaa ku daba jirta, iyagaa isqabsada, iyagaa isu xaqa, iyagaa wada. Maadaama intaa leeyihiin siyaasaddana inay ku hogaamiyaan wey in waxay garanayaan runtii loo tilmaamo ama lagu buuxiyaa dee sax maaha. Oo waxaa ka mid a maalin walba waxaa laydin leeyahay isbeddel. War horta isbeddelkanu nimaydaan garanayn oo aydaan la soo shaqayn oo aan soo shaqayn oo aan qarankan ama soo hagardaamiyo ama ha soo hagaajiye soo marin oo isbeddel ka sheekaynaya miyaa aragtay?
Caawa aniga farxaddayda la soo koobi kari maayo. Beelweyntii Habar Jeclo, ningarboodkeedii, salaadiinteedii, cuqaasheedii, waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii caawa halkan fadhiya oo u diyaara mar saddexaad xisbiga Kulmiye inay dhisaan oo ay doortaan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan ku keenay hadalkaa salaadiin ordaysa oo meeshii wax ka dhacaanba iyagu tegaya, cuqaashiyo suuqa lagaga tegayo.
Horta suldaanku ina waxna ma dhammaadaan. Tii beeye may dhammaan, tanina may dhammaan, dhammaanna mayso. Waayo dee ninkii xaajada loo keeni lahaa marka dambe odhan lahaa halkaa haddaad soo gaadhsiiseen annagaa kala jarayna, hadduu u horeeyo cid loo qabto oo dambe oo lahaa adigu ka bal iminka cuqaasha loo yeedhanaya maxay taraysaa? Salaadiin baa ku jirtay saddex jeer, mar waxay qabteen cimro, laba jeer cimrooyin bay qabteen. Ma nin nabad ku jiraa cimro taga? Ma nin nabad loo diray? Maxaa ka weyn nin nabad loo diro dad ishor fadhiya la jooga siduu cimro u qabtaa? Markaa soo joog miyaan looga odhan karin? Miyaan maalinna la odhan karin? Bal horta kaalay idinku hadday caynkaa tahay been ku hadli mayno. Tii beeye may dhammaan, sidii bay noogu taagan tahay. Haddii markii horeyse duuleen bare saabka haddaan ahay dee anigii may tageen. Haddaan maanta anigu bare saabahay may tageen. Nin damboo suldaanina arrin dilahoo dhacday iyo meel la isku haysto tegi maayo. Ee kuwana dee kuwii dadka loo diri jiray waa kuwan ee nuxnuxda yaqaani ee aan hadalka la kala xishoon jirin. Ma laba nin oo kala xishoonaya oona hebeloo adigu dheh iyo hebeloo adigu dheh ayaa dar gar loo diraa? Laba ninoo isqabs haysto oo jiqahoo laba caaqilahoo isu baanaya ayaa tagoo markay arkaan arrintu halka u dambayso marayso ayay soo qaylo dirtaan, markiibana waa dhameeyaan, markiiba waa dhameeyaan. Markaa dil dambe horta waxaa ku bishaaraysataan shaqadiinni waa laydinka qaada. Cid dib dambe cuqaasha ay shaqadiina laydinka qaadi maayo, maadaama aan arkay caawa, maadaamaan caawa arkay sidaa tihiin iyo aragtidiinu siday tahay. Anna waxaan ku dadaalayaa iminkan aniga guddida u horeysa ee soo kala jaraysa Ceel Afweyn, guddi samaysa maaha, guddi aan u xullo oo cuqaala baan diraya. Ta kale ee aa ka hadasheen xisbiga waa ku mahadsantihi. Nin baa yidhi ninku toos naflaha kuu xiga oo nacabka kaa tiirsha ha ku noqonin doqontii nabcayd naafaqaataha. Wax lala yaabo weeyaan. Labada nin ee xisbiga Waddani u kala sarreeya ma taqaanin? Waa labadii diblomaasiye, midna safiirka ahaa, safiir buu ahaa, safiirkii Ruushka, qusulkiisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Labadii nin ee u kala sarreeya Ruushka marka dowladdii ay ridnay ilaa iyo in badanna sii shaqaynayey ee ka shaqaynayay bay ahaayeen, ee halkaa u kala sarreeyey ee berigay noo yimaadeen unbay ka soo baxeen. Waa labadii u kala kiisiibuu doontay, kii xaggaa kaga sarreeyey iyo isla xaggan iskaga sarreysay. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqdu ma lunsana, waxa aynu nahayna ma lunsana, waxa raggani yihiinna ma lunsana, waxay qaateenna ma aragno. Waddadii Ceerigaabo 100 kilomitir bay samaysnayd markay yimaadeen ina Bixi markuu yimi madaxweynaha. Inta ka dambeysay ilaa Burco wataa la wado intii u dambeysay.